Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayow, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobo xasaasi ah ayaan kugu soo gudbinayaa, balse daawade waxaan kaa dalbanayaa ugu horeyn inaad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran oo leegtu waa inoo muhiim. Odayaasha beesha Saleebaan war yaab leh ayay ka soo saartay kiiska wiilkoodii gabadha gubay. Xukun adag ayaa lagu riday saddex ka mid ah afar wiil oo loo haysto dilka macalin dugsi qur'aan iyo doctor. Dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan ayay shaacisay. Haddaba maxay tahay? Ugaas lagu jir dilo Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugu soo gudbinayaa oo aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilownay odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir oo shir jiraad ku qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay cadaalad la xiriirta kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ka dalbanayaan maxkamadda gobolka Banaadir oo hadda kiiskani uu horyaallo. Odayaasha ayaa mid mid warbaahinta ula hadlay, waxayna dhaliil ka muujiyeen hanaanka loo qaaday dacwadda kiiska dilkii Luul Cabdicasiis oo lagu eedeeyey saygeedii Sayid Cali Macalin Daa'uud. Cabasho ayaan nahay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaan aragnaa inaysan dhexdhexaad ahayn. Wiilkeennii waxaan cadaaladda u horgeynay in cid kasta ay cadaalad hesho. Maxkamadda gobolka cadaalad kama dhex muuqato, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Saleebaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Odayaasha beesha Saleebaan ayaa sheegay in ay aad ula yaabeen markhaatiyaasha la horkeenay maxkamadda, kuwa oo sida ay sheegeen aan goobjoog ahayn goobtii uu falku ka dhacay. Sidoo kale waxay odayaashu sheegeen inay la yaabeen caruurta aan qaangaarin ee markhaatiga loo horkeenay maxkamadda, iyaga oo muujiyey saluug ay ka qabaan cadaaladda ay heli karaan markaasi ay ka filanayaan maxkamadda gobolka Banaadir. Odayaasha Saleebaan ayaa maxkamadda ku eedeeyey inay ku dhaqmayso waaqiciga bulshada la joogo baraha bulshada, balse aysan muujinayn khibrad ay kiisaska ku maarayn karto, sida uu hadalka u dhigeen odayaasha qaar. Waxa ay sidoo kale odayaasha beesha Saleebaan ay maxkamadda ka codsadeen inay cadaaladda fuliso oo dhinac aysan u helin. Waxay ku doodeen inay cadaaladda u rabaan gabadhii la gubay iyo ninka ku eedeysan inuu gubay, balse waxay caddeeyeen in sida wax uga socdaan maxkamadda aysan ku qanacsanayn. Suldaanka guud ee beesha Saleebaan Mawliid ayaa yidhi: waan xaqiijinaynaa in eheladii wiilka aysan maxkamadda soo gelin oo bannaanka lagu celiyey. Waan ka xunnahay taas. Markhaatiyaashii maxkamadda la keenay ma ahayn kuwo munaasib ah. Cadaaladda iyo dowladnimada aad ayaan u rabnaa. Dadka ay ka dhalatay gabadha geeriyootay waa walaalahayn. In kiiskan la dhammeeyo oo aan la siyaasadayn ayaan rajaynaynaa, ayay yidhaahdeen. Odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa qaba saluug weyn oo la xiriirta maxkamadda gobolka Banaadir, waxa ayna dalbanayaan in markaasi ay cadaaladda helaan labada dhinac ee dhibku kala gaaray. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamadda gobolka Banaadir dacwadiisa la horgeeyey ayaa ilaa iyo hadda la xukumin, waxaana la filayaa in dhowaan go'aan uu soo saaro maxkamadda gobolka, kaas oo lagu ridayo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dhanka kale, maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xukun ka soo saartay eedeyn loo haystay afar nin oo loo haystay dilka laba wiil oo walaalo ahaa. Dilkaas ayaa ka dhacay deegaan bari ka xiga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Saddex ka mid ah raggaas ayaa lagu helay dembiga ah in goor habeen ah isagoo jiifa ay dileen Macalin Liibaan Xasan Cusmaan iyo Dhaktar Xasan Cusmaan oo ahaa laba wiil oo walaalo ah, kuwa oo booqasho ugu tegay hooyadood. Ragga la xukumay ayaa markii ay dilka geysteen isaga cararay goobta, waxayna isku dayeen inay Xamar u baxsadaan, balse ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku qabtay magaalada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dacwadda loo haysta raggaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu dhegeysigoodu ka socday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waa gobolka Galgaduud ayaa ugu dambeyn lagu xukumay xukun adag.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali oo ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa dil toogasho ah ku xukumay saddex ka mid ah raggii loo haystay dilka laba wiil ee walaalaha ahaa, waxayna maxkamaddu fasaxday midkii afaraad. Cabdi Maxamed Xaashi, Shucayb Maxamed Faarax iyo Bile Cabdulaahi Xasan ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, waxaana la fasaxay xabsigan laga sii daayey markii dembi lagu waayey Farxaan Axmed Iimaan oo ahaa ninka afraad, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda Cismaan Cali Huday. Wiilka dembiga lagu waayey ee maxkamaddu sii daysay ayaa maalin ka hor maxkamadda ka hor sheegay in ragga wax dilay uu uga haray meel u dhow guriga wiilasha lagu dilay, iyaguna waxa ay qireen inuu ka haray. Saaxiibaday waan cesho waayey markaan arkay inay macalinkaygii soo dilayaan, waan ka haray, waa iga tageen wax yar kadibna waxaa dhacay xabadaha, waa igu soo laabteen, kadibna waan cararnay maadaama raadkayga uu la socday oo la arkayo. Xamar ayaan u soconnay, laakiin Cadale ayaa nagula qabtay, ayuu yidhaahday. Falalkan ayaa waxa ay gobolka Galgaduud ka noqdeen kuwo soo laalaabtay, waa kuwa dilalka ah ee dhacaya. Magaalada Muqdisho ee Somaliland waxa ay ka bilowday ugaarsi dadban oo odayaasha la xiriirta. Ugaas Axmed Saleebaan Shide oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil, isaga oo ka sheekeeyey dhibka soo gaaray iyo cidda uu tuhmayo. Ugaaska ayaa sheegay in saaka aroortii uu ka soo baxay guri ku yaala degmada Warta Nabadda ay soo weerareen rag afka u duuban yahay oo toorey iyo ula ku hubaysan. Ugaas Saleebaan ayaa weerarkaas ku eedeeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, isaga oo sheegay in Hargeysa laga soo abaabulay dalka loo geysanayo dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi. Sidoo kale ugaaska ayaa sheegay in mas'uul ka tirsan sirdoonka Somaliland uu saaka soo isaga oo ku wargeliyey maalin dambe uusan ka badbaadi doonin raggii jirdilka u geystay haddii uusan faraha kala bixin arrimaha Somaliland. Ugaaska ayaa sheegay inuu qabo dhaawacyo daran oo dowladda Soomaaliya ama qabiil kale uusan u geysan, balse Muuse Biixi uu soo abaabulay. Ugaaska ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka difaacay eedeyntii Muuse Biixi, isaga oo sheegay in madaxweyne Xasan uu ku howlan yahay sidii loo badbaadin lahaa baddii uu iibsaday Muuse Biixi, isagoo Alle ka baryay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleeyo dadaalkiisan uu hadda wado, islamarkaana uu midho dhaliyo. Ugu dambeynna daawade, haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dardargelinta dagaalka adag ee haatan lagula jiro Shabaabka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeya gaas Ibraahim Sheekh Muuxidiin Cadow oo ka duulaya qorshaha dowladda ee ku aadan ciribtirka kooxda khawaarijta Shabaab ayaa la shiray saraakiisha u sarreysa ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga. Sarreeya gaas Ibraahim Sheekh Muuxidiin ayaa si gaar ATMIS ugala hadlay inay ka qayb qaataan wejiga labaad howlgallada dalka looga xoreynayo Shabaab. Sidoo kale labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta wada shaqeynta dhexdooda ah iyo sidii loo dardargelin lahaa. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.